Munaasabad culus oo lagu sagootinayo xulka gobolka Togdheer oo ka qaybgelaya koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo sida loo qoondeeyey horaanta bishani Juun ka furmaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Dere ee magaalada Burco. Munaasabadani oo wejiga kale laga dheehanayay taageerada ballaadhan ee maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, duqeyda, waxgaradka, haweenka gobolku ay la berber taagan yihiin xulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo hadal kooban oo murti, dardaaran iyo hogol tusaaleynba u soo jeediyey da'yartan xulka kubadda cagta ee Togdheer ayaa sidoo kale shaaciyay in lasoo afjiray khilaafkii.
Nafta maanta laidinku sagootiyo, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in mooralka iyo taageerada uu gobolka idinla berbertaagay laydin muujinayo. Runtii waxaan leeyahay, waxaa laga cabsi qabay maalmo dhoweytay inay Togdheer ka maqnaato ciyaaraha, taasuna waxaa lagu qiyaasi karaa World Cupkii oo uu Ingiriis ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha ugu bishaaraynaynaa in gorgoradii gobolka Togdheer ay beritoole kusoo beegan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaanu ka sugnaana ay tahay, insha Allah bismillahi tacaala, koobkii ood soo qaadaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna tibaaxay in xulka gobolka Togdheer ay yihiin mid kuna rajo qabaanka maamul ahaan inay kusoo guulaystaan koobkani.
Waxaan doonaynaa inaad noqotaan sidii tababarka laydiin siiyey cid isku xidhan, ninkaasaana guul gaari kara. Marka ninku saaxiibkii kubadda u tuuro oo kaga habbo inuu isagu dhalay.
Ugu dambeyntii, xulka gobolka Togdheer ee maanta munaasabadda sabootinka ah loogu sameeyey magaalada Burco ayaa meesha ka saaraysa wararku tirikuteena oo sheegaya in khilaaf dartii uu xulka gobolka Togdheer uga hadhayo koobka gobolada Somaliland, waxaana xulka gobolka Togdheer uu maalinta beriya ku fool leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.